Xoog waa in dowladi tahay xoolo leedahay. Waa inay ninkii xuma ku kaa xidhi karaysaa. Xabsi daa'im waa inuu galaa maal ninkii xaday. Waa inaan garsooru xukumin xaajo baadila. Waana inoo muhiim iyadoo dhowr iyo 50 sannadood aynu ahayn bilaa qaanuun oo hay'addaasi ay ku waday uun dadka xiniin iyo gebgeb kale in maanta qaanuun la sameeyey. Waana xaqiiqo jirta iyaduna. Waxa maanta ina dhaafa ama qaladka kale soo bixi kara in saa dambe la sixi karo. Waxaan in yar idin xusuusi idin marinayaa tix yar oo ka hadlaysa maamulka siyaasadeed iyo hoggaanka siyaasadda hay'adaha nabad sugidda oo uu tiriyey nin Xaaji Aadan la odhan jiray Afqalooc, Allah u naxariisto. Xoog waa in dowladi tahay xoolo leedahay. Waa inay ninkii xuma ku kaa xidhi karaysaa. Xabsi daa'im waa inuu galaa maal ninkii xaday. Waa inaan garsooru xukumin xaajo baadila. Waa inaanu xaabqaad ahayn xaynka buuxsada. Waa inay sirtood ku xafid, waa inaan garsooru xukumin xaajo baadila. Islaamnimadu waa shay ka xoro xuman dhammaantii. Waa inaan dhammaan xafidnaa xeerarka u yaal. Halkan markaa waxaa ku jira tud odhanaya xoog waa in dowladtahay xoolo leedahay. Dowladdu haddaanay xoog lahayn, dee waxaa xukumi karaa dowladahan yaryareed wixii deris la ah ee ka xoog roon baa xukuma, awoodna ma laha. Haddii aanay dhaqaalo lahaynna, iyadana cidda masaariifta u tuurtuurta xukunta. Waa inay sirteed ku xafid, waa inay xafiisyada sirteed ku xafidnaataa ku jirta. Sirteedu waa inay ku xafidnaato xafiisyada dowladda. Waa inay ku xeel dheer yihiin xaalka debadaha. Marka waxaan leenahay haddii maanta aynu samaysanay qawaaniin xadidaysa qofka awooddiisa, hay'adda awooddeeda, taliyaha awooddiisa, qaabka loo dooranayo, wixii dhaliilaaha yaryar ee soo bixi karaa gadaal waa laga sixi karaa. Waqti badanna waa yaryar koobanna waa ina sugayaa. Waxaa inoo yaalla xeerar badan oo kale oo isdaba yaalla. Waxa ayana soo dhow maxay la odhan jiray fasaxa. Marka tabashooyinka yaryar aayad qur'aana maaha oo gadaal waa laga sixi karaaye. Anugu waxaan leeyahay ha laga socdo, hore ha loo socdo, ha la ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.